Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama qodobo ku saabsan habdhaqankiisii iyo siiradiisii ayaynu isdul taagaynaa, innaga oo aan rabna inaan duruus fara badan arrintaa iyada ah aan ka qaadanno. Khudbadii hore waxaan soo tilmaanay Nabiyullaahi Moxamed iyo waxa uu inoo ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maanta si kale, jaanib kale waxaan ka fiirinaynaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo qeyb ka mid a habdhaqankiisii iyo waxaan ka baran karno ayaynu si kooban isu dultaagaynaa in sha allahu tacaala. Nabiyullaahi Moxamed waxaan ka baranaynaa adabuhu maca rabbihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii soo dirsaday iyo sida uu muxuu ahaa ula tacaamuli jiray, sida uu ula dhaqmi jiray, aadaabtii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula noolaan jiray ayaynu nabiga ka baranaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan marar fara badan arkaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu Ilaahay aqoon xeel dheer oo cajiib ah inuu nabigu alla yaqaanay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Marar fara badan isuma nisbayn jirin isagu waxyaaba fara badan oo dhacaysa ee Ilaahay buu u tiirin jiray nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Marar fara badanay dadka aan uu la joogay, kuwii aan muslimiinta ahayna uu xujada iyo risaalada usoo bandhigayey, marar fara badan marka ay wax weydiiyaan wuxuu odhan jiray: anigu waxba ma samayn karo, waxa wax samayn karo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigu cadaab ma haysto, anigu janno ma haysto, Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Dur iyo nafci anigu ma haysto, Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Xawlad, xeelad iyo quwo anigu ma lihi, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu nabigu ku odhan jiray oo wuxuu xaqiiqa ugu tilmaami jiray wax walba Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan ayuu nabigu u tilmaami jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wuxuu nabigu u sheegi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama wax fara badan oo muxuu ahaa kownkan ka dhacaya oo tasarufaada, xataa hadday ku timaado mucjizo Ilaahay uu nabiga siiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama, xaqiiqadeedu inay tahay inuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka biludfihi wa fadlihi wa karamihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo muxuu ahaa naxariistiisa inay ku dhacayso ayuu nabigu u sheegi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Sidaasuu marka nabigu uu muxuu ahaa Ilaahay ula tacaamuli jiray. Innagana sidaasaa la inaga doonayaa inaynu Ilaahay ula tacaamulno, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu si macrifo dhaba baranno ayaa la inaga rabaa innagana biidni illaahi tacaala. Nabiga Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoonnimo, addoonnimuu ku ammaanay. Inuu Ilaahay addoon kaa dhigto oo addoonnimo kugu ammaanona waa sharaf weeyaan. Wa annahu lamaa qaama Cabdullah, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. An takuuna cabdan lilah, inaad Ilaahay addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala oodan cid kale addoon u noqonino, waa martabo la gaarato ugu qiimaha badan weeyaan. Taasuuna nebigu gaaray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, taasuu nebigu ina barayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xagga kale markaad fiiriso waxaad arkaysaa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay markuu nebigu sidaa yahay ama ambiyadu ay sidaa ahaayeen, mandiqa alghaafiliina waalbaciidiina can illah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusuusnayn, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga fog, kuwa muxuu ahaa kibirka iyo isla weynanku uu ku jiro, marar fara badan inay sheeganayaan cirka dhulka inta udhexaysa inay iyagu xukumaan, inay awooddeeda leeyihiin, inay wax walba iyagu kala hagi karaan, inay sidaas ay sheeganayaan. Markaasa waxaad arkaysaa Qaaruun inuu yidhi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, waxaan aniga waxaa la ii siiyey dadnimo, waxaan idin dheerahay saasaa la ii siiyey, dadnimo idinku aan idin dheerahay ayaan ku hela waxan. Saasuu Fircoon ku faanaya, sidaasuu Fircoon odhanaya. Xagga kale oo fiirso Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu arkay boqoradii Balqiisa ama muxuu ahaa gabadhaas carshigeedii, sariirtii ay wax ku maamuli jirtay, kursigii ay ku fadhiisan jirtay, muxuu ahaa u ahaa iyada kursigii madaxtooyada, oo inta lasoo qaaday la keenay muxuu ahaa Nebi Sulaymaan loo keenay, markuu arkay Nebi Sulaymaan ma odhanin awooddeeda anaa iskale, inamaa uutiituhu calaa cilmi cindi ma odhanin, hada min fadli rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Saas awoodda wuxuu u celiyey Allihii subxaana wa tacaala u sakhiray, Allihii siiyey buu u celiyey, Allahaasu muxuu ahaa uu ku xamdiyey Nabiyullaahi Sulaymaan. Ambiyada Ilaahayna waa sida. Innagu marka maxaan ka baranaynaa? Altawaaduc. Waxaan ka baranaynaa haddii Ilaahay wax ku siistay inaadan dadka ku kibrin, inaadan dadka iskala weynaanin, inaadan dadka ku dulminin, inaadan dadka ku xadgudbin, inaadan dadka ku amar ku taaglaynin, inaadan dadka ku ciqaabin, inaadan dadka iskaga sarraysiinin. Sidaasaan ka baranaynaa oo ay tahay inaad tidhaahdo Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isiistay baa mahad iskale. Kadibna shukrigeeda aad la timaado oo aad bini aadamka wax ka tartood ka kaalmayso ayaa la rabaa. Taasuu nabigu ina barayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markuu marka Fircoon saa ku faanay ee Qaaruun saa ku faanay, Ilahay wuxuu ku yidhi: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan waakharu jamcan. Miyuusan ogeyn? Miyuuna taariikhda akhrinin? Miyuuna taariikhda wax ka baranin?
Miyuusan ogaan sooyaalka soo dhacay? Miyuusan wax ka fahmaynin in aan halaagnay kuwa isaga ka awood badnaa oo ka laandheeraysnaa oo ka xoolo badnaa inaan halaagnay? Miyuusan taariikhda ku arkin? Miyuusan ku arkin taariikhda? Markuu maanta uu ku tabajuxayo dadka oo uu ku dulminayo oo ugu awood sheeganayo oo ku amar ku taaglaynayo oo uu ku dulminayo arrintan iyada ah, miyuusan ogeyn wixii hore u soo dhacay iyo ummado fara badan oo soo dulmiyey makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidii loola dhaqmay iyo meesha ku dambeeyeen? Miyuusan ogeyn? Awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu quwatan waakharu jamcan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Taariikhdaasu marka iyo dhacdooyinka wax farba in laga barta ayay u baahan tahay. Dunida maanta kuwa ku amar ku taaglaynaya, kuwa dulminaya ducafada, kuwa dulminaya caruurta, kuwa dulminaya dumarka, kuwa dulminaya makasta, kuwa dulminaya maxasta, kuwa dulminaya cidda aan haysanin cid u hadasha, cid u dooda, cid u difaacda, cid u qaylida, cid wax u qabata, kuwa aan haysanin ee oonka iyo biyaha loo diidayo, cuntada loo diidayo, daawada loo diidayo, korkana naabaalka lagaga shubayo, waa inay ogaadaan: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwata waakharu jamcan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Saasuu marka ina barayaa oo aan ka qaadanaynaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku intaa kuma ekaanine, qur-aanku wuxuu usii ina sii baray nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama tarsiikh hadihi almacrifa, macrifada iyo arrinta ah wax waliba inay Alla gacantiisa ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Quruuraxan aad tuurayso, ciidan aad tuurayso, inay meelo badan saamayso, inay kuwa badan indhaha ka gasho, awooddeeda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Adiga waxaad awoodi kartaad qabanaysaa, natiijadana Alla u daa subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigu mar ha isdhiganin, mar ha odhan waxba ma samayn kartid. Intaad awoodi kartid dadaal. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama, saasuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Maryama bintu Cimraan waa ka fiiri: wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rudaban janiya fakulii washrabii waqarrii caynan. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Gabar foolanaysa oo meel joogta oo miskiin oo waxba qaban karin, geed ay saa u taabatay, u riixday, waxba kama soo daadanayo, wax awooda iyadu leedahay ma leh. Lakiin haddana waxaa la raba qofka bini aadamka isaga awooddiisa inuu bixiyo, isaga tabartiisa inuu bixiyo, inuu dadaalo ayaa la rabaa. Kadibna markaad saa dadaasho, Ilaahayna isku xidho, daacad noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu hiilin. Laakiin hiiladu mararka qaarkood saad moodi ma aha, meelo kaleoo kale badan bay ka imanaysaa. Markaas Allah wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Taasaa markaa nabiga aan ka baranaynaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga waxaan ka baranaynaa mas'alo kaleoo cajiib ah. Waxaan ka baranaynaa cadama alya'si min hidaayati annaas, dadka in khayrka loo tilmaamo oo khayrka loo sheego oo wanaagga loo sheego inaan laga quusanin, mar walba la dadaalo, inaadan odhanin warkan waxba kama soo baxayaan, warkan waxba kama soo socdaan, warkan wax ka imanaya male, inaadan odhanin. Adiga maxaa ku faran markaad wanaagsida tahay, markaad khayrsida tahay, markaa maxaa adiga lagaa rabaa? Inaadan quusanin baa lagaa doonaya. Laa taqnaduu min raxmat illaah, laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Gaar ahaan markaad daaci tahay oo dadka wanaag u sheegayso oo dadka khayr u sheegayso oo dadka wanaag u rabto, inaadan quusanin. Taasaa nabiga ka baranaynaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka muusan nabigu quusanin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Iska daa inuu quusto oo uu yidhahdo warkuwa waxba kama soo baxayaan, kuwii dhibaatada ugu badan u geystay ayaa wuxuu ku yidhi nabigu: arjuu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah, allahuma hdi liqawmii fainahum laa yaclamuun, allahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahayow, iska daa kuwan haddaan xataa waxba ka waayo, kuway dhali doonaan, kuwa iyagu dhali doonaan ayaan rajo ka qabaa inay wanaagga gartaan, inay maslaxadooda gartaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminaan, inay ogaadaan muxuu ahaa waxa loo abuuray iyo sababta adduunka loo keenay inay ogaadaan. Arjuu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah. Haddaan xataa iyaga waxba ka waayo, yacni saa darteed aniga maxaa i saaran? Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama inuu dadaalo. Markaasaa waxaa laga soo wariyey nebigu inuu yidhi: faata waqtu nawmi ya Khadiija, faata waqtu alistiraaxati ya Khadiija. Khadiijaay, waktigii raaxadu way dhammaatay, shaqa i saaran, mas-uuliyad baa isugaysa, kownkan iyo dadkanaan doonayaa inaan Alla ugu yeero, inaan dantooda u tilmaamo, inaan maslaxadooda aakhariya adduun u tilmaamo. Markaa nabigu ma quusanayo sala Allahu calayhi waalihi wasalama, ma quusanayo. Marka Adigana innagana waxaa la inaga rabaa inaadan quusanin mahma kaanat iduruuf. Ida ishtadaa bika albalwa fafakir fii alam nashrax. Markay musiibada iyo culayska iyo dhibaatadu kugu badato oo mararka qaarkood aad tidhaahdo no way out, xaggan iyo xaggan meel walba way ka timid, meel loo socdo ma jirto, suuratu alam nashrax fiiri, tajid yusran bayna cusrayni, bayna yusrayni idaa fakartahu tafrax aw idaa nadartahu tafrax. Waxaad arkaysaa faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran ayaad arkaysaa. Maxaa jira? Cusrigaas la sheegay waa hal, yusriguna wuu badan yahay, wuu soo noqnoqonaya. Marka culayskan iyo dhibaatadan waa laga bixi, ma waad ka gudbi. Laakiin maxaa la rabaa? Adkaysi baa la doonayaa, dulqaad baa la doonayaa, taxamul baa la doonayaa. Saasaa la rabaa inaad muxuu ahaa ha fiirin inta jeeraad kuftay ee waxaad fiirisaa inta jeeraad kacday ayaa la rabaa inaad samayso sidaas oo ay kugu jirto rajadaasu. Saasaa la doonaya inaadan makhluuqan Ilaahay ka quusanin ood khayrkooda ka shaqayso ayaa la rabaa. Sidaasuu nabigu samaynayay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Marar fara badan ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inta loo yimaado oo lagu yidhaahdo qoladaas wayna dhibtay, habaar, fiiriya, habaar, yaa wuxuu odhanayaa allaahuma hdi, allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi fulaan, ilaahu soo hanuuni. Saasuu odhanayaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama, saasuu odhanayaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Markii intuu Daa'if tegey lasoo dhibaateeyey, lasoo dhagax turay, dhibaatada loo geystay, wuxuu ku yidhi fiiri, laka alcutba xataa tardaa yaa rab, allahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilati xiilatii wa hawaanii cala annaas yaa arxam araaximiin. Ducadu way dheeraed. Ugu dambaynta wuxuu yidhi laka alcutba xataa tarda, ilaahayow aniga waxay soo gaaray dhib ma laha, ilaahu sabeen baa kugu xidhan, ilaahu raalli noqo, haddaad adu raalli iga tahay rabbiyow subxaanahu wa tacaala, dhib ma laha wax kasta oo kale yacni. Saasuu odhanayaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka hidaayat annaas, dadka khayrka in loo sheego, nabigu kama daalaynin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Innagana saasaa la inaga doonaya, an nakuuna hudaata khayrin, an nakuuna inaan dadka khayr aan u horseedno, dadka inaan jeclaano, wanaag la jeclaano, wanaag u tilmaano, aanan ka quusanin. Sidaasaa la rabaa. Maxaa jira? Nabigaan ku dayanaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay wuxuu ammaanay, fiiri, qolo caqaabna uu ka badbaadiyey, qolo Alla ammaanay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu yidhi war kuwan waxba kama hagaagayaan, iska daaya, waxba ha u sheegina, way badan tahay maanta inta saa lagu odhanayo. War niyo wax sheega, war waxba, war waxan kari maysida, iska daa, war intaasoo sanaad waxu sheegaysaa, maxaa isbedelay, war waxan waqtigaas kaga qaadin, war wax ka hagaagaya ma leh, maalin walba saasaa lagu odhanaya. Dhegayse marka waxaa lagu yidhi waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qawman allahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. Maxaad u wacdinaysaan, maxaad u waaninaysaan kuwa meel daran loo wato, kuwa meel jinni u socda, kuwaan dantooda garanaynin, kuwaan waxba fahmaynin, kuwa cadaab u socda, maxaad u waaninaysaan? Kuwan la kari mahayo, intaasaa la daba socday, intaasaa lagu qaylinayay, intaasaa wax loo sheegayay, iska daaya. Laakiin caqligii fiicnaa wuxuu yidhi qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacalakum muxuu ahaa tattaquun. Yacni waxaan wax ugu sheegaynaa marka koobaad macdira ilaa rabbina, annaga waxaana saaran mas-uuliyad, waxaana saaran ammaano Alla noo dhiibta oo diin ah. Xagga kale waa maxay? Walacallahum yattaquun, walacallakum tattaquun, inay cidi Alla ka cabsato oy dulmiga ka soo baxdo oy xumaanta ka soo baxdo. Hadday rabto qof ha noqoto, laba ha noqoto, rajadaana marba mar walba way nagu jirtaa. Yacni taasaa marka nabiga ka baranaynaa sala allahu calayhi waali wasalam, cadam alya's, inaynaan quusanin noloshaada guud ahaan, gaar ahaan markaa daacita oo dadka wanaagga aad u sheegayso. Nin baa wuxuu la yaabay wadaadada iyada oo mashaakilka moogta. Markaa wuxuu idhi in fara badan oo ka mida buu idhi dadka maanta waxaa diinta ka eryaya buu idhi wadaaddo oo baqaduu muxuu ahaa dadka nacsiiyey oo ku diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Marka qaarkood waa yaro kaftamaayo, waxaad moodaa wadaadku markuu diinka sheegayo, wadaadadu qaarkood markay diinka sheegayaan, waxaad moodaa inuu Ilaahay qabiilkooda yahay, Ilaahay inuu reerkoodoo kale yahay, Ilaahay inuu ururkoodoo kale yahay. Saasuu waxu sheegi. Ma oga Ilaahay inuu yahay Raxmaan Raxiim, ma oga Rabbi subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay reer hebel shaqo kuma leh, oo qabiilkaaga ma aha, oo ururkaaga ma aha, oo madhabkaaga ma aha, oo kooxdaada ma aha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa midna maaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka dadka ha ku dirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka ha nacsiini Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay jeclaysii. Dadka fiiri nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaan ku jira hidaayadii jacaylka, waxa soo socda qodob kaloo cajiiba. Nin baa intuu yimaado Oo iska socda oo dadku waagaas waxay ahaan mujtamaceenna in badan siduu maanta reer baadiye u yahay oo musqulo loo haysaninoo duurka iyo geedka hoostiisa lasaga saxaro, lasaga kaajo. Ninkii wuu yimidoo masaajidkii oo iska ahaa bush aqal Soomaali oo kale iska ahaayoo caws iyo ka samaysnaa ayuu wuxuu arki jiray gurigiisa oo koonaheeda intuu xaggaa isagala jeedsado iskaga kaajo. Marka masaajidkii buu gees ka mida kaadi la istaago iskaga kaajo. Fiiri, waa sida inagu hadda aan in badan dhacno markay soo gasho dhalinyaro yaryar oo Maraykanka joogta oo laga yaabo inay sarwaalka hoos ka rideen oo laga yaabo inay timaha si kale u jarteen oo xoogaa si xun u yaro soconaysaan inagu u aragno inay masaajidka soo galaan, waan u diidana, waan ku qaylinayna. Hadday taatuu qabaan waan ku qaylinayna: war adeer balu kaadi, war daabalni aho, war inay noo soo galaan bay maslaxa noogu jirtaa, dhaafa eryine. Annagu waxaan leenahay kaalaya, noo imaada. Fiiri, ninkii marka saxaabadii way ku qamaamtay oo waa maaragtay. Marka wuxuu ku yidhi nabigu: ii daaya, ii daaya, ii dhaafa. Fiiri, ii daaya. Mar waa maxay? Dadkan ha ku dirina, Ilaahay ii dhaafa, ii daaya. Markaasuu tacliin kale nabigu siiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxaan rabnaa dadka inaan u tilmaano, inaan u farogodno, inaan dhahno kaalaya, noo imaada, annaga xaggan soo aada. Saasaan doonaynaa oo la inaga rabaa. Yani nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa kale oo ka mid a qodobada uu aadka u xoojiyo o ina baray ictimaad lugati alxiwaari walxujati walbayina. Waxaa la yidhaahdo kala aragti duwanaansho iyo dood, niqaash, muran. Cidda la rabo inaad waxu sheegto inaad qanciso, inaadan handadin, inaadan u cagajuglaynin ayuu nabiguna barayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Inaysan daqd iyo cadaadis. Maxaa jira? Qolley qoorqabad biyo kuma cabto. Cabsi hadduu qofku yidhaha diin baan u qaadan, diin ma noqoto. Saasuu marka nabiguna barayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Hada almantiq, mantiqa ah cunfiga iyo cadaadiska iyo daqdiga, waa cunfiga duqaadda weeye, waa mujrimiinta muxuu waddadooda weeye, ma aha cunfiga ambiyada Ilaahay maaha subxaana wa tacaala. Marka nabigu marka saas wuxuu ina baray lugat alxiwaar. Markaasaa wuxuu ina barayaa: i'tuunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin. Waa dood, fiiri, waa xujo. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Laa ikraaha fi ddiin, lasta calayhim bimusaydir, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Iyo aayado kale oo fara badan. Lugat alxiwaar ayuu nabigu ina barayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Hadihi luga waa wax fara badan wax maanta ka maqan weeye muslimiinta xaqiiqatan, iyo in fara badan oo ka mid a caalamka sida dhabtaa u doonaya in si saraaxa loo wada noolaado. Lugat alxiwaar, in la niqaasho, in xujo la isku qanciyo. Saas markaasaa fiiri, markaad fiiriso waxaad ku arkay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waad iga maqasheen mar fara badan, almalaa'ika tuxaawiru Allah, malaa'igtoo Ilaahay la doodaysa. Ibliis yuxaawiru Allah, Ibliisoo Ilaahay la doodaya subxaana wa tacaala. Alambiyaaa waarusul oo Ilaahay la doodaysa subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa adduqaah iyo say u doodayeen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Akhri Qur-aanka Ilaahay iyo dooda dhex maraysa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Qur-aanku wuxuu ugu soo celceliyey si la yaab leh. Nebi Muuse waa nabiga loogu sheeg sheeg badan yahay Qur-aanka taqriiban. Maxaa jira? Duqyaanka u waajahay ayaa wuxuu yahay waxaan caadi ahayn. Wa kathiiru min xukaamina alyawm hum faraacina. Kuwa fara badan oo maanta ummadda muslimka xukmano faraacino kale wey. Maxaa jira? Waddadii Fircoon laftiisiiba hayaan. Maa uriikum ilaa ma araa wamaa hadiikum ilaa sabiila arashaad. Annaga unbaa saxa, annaga waxaan sheegno, wax kale ma jiro. Fircoon baa wuxuu ku doodayaa: inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Hey, kan Muuse la leeyahay diin cusub buu idiin wadaa, war cusub buu idiin keenaya, fasaad buu ummadda ka abuuraya, waxaanuu samaynaya. Fircoon baa wuxuu sheeganaya inuu muslix iyo wanaag wada yahay. Waa Fircoon wey oo yidhi, fiiri, ana rabbukum lacla. Markaad arkaysaa dooda dhex maraysa Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam iyo Fircawn. Qaala liman xawlahu alaa tasmacuun, rabu lmashriqi waalardi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Yani dooda cajiibka ah, lugat alxiwaar. Waxaad fiirsaa Nabiyullahi Ibraahim iyo dooda dhex maraysa, muxuu ahaa dadkii loo soo diray. Gaar ahaan waxaad fiirsaa markuu la hadlay aabihii: yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Fiiri, ninkay yidhahdeen wadaadada mufasiriintuhu Namruud baa la ohan jiray, ma garanaya Namruud, laakiin boqorkii ama meligii waagaa jiray iyo dooda dhex maraysa Nabiyullaahi Ibraahim. Fiiri, markuu yidhi marka ana uxyi wa umiit, anna waxbaan dila, anna waxbaad waxna waa nooleeyaa. Haddaad leedahay Ilaahay Ibraahiim, haddaad sheeganayso ilaahaagu inuu waxna dilo waxna nooleeyo, anna waxbaan dilaa waxna waa nooleeya. Mufasiriintii hore waxayna yidhaahdeen laba qofa xabsi ku jirta ayuu midna xabsiga ka sii daayay, midna wuu dilay. Ma huba tafsiirkaasi inuu yahay sida xoogga badan. Yani waxaaba laga yaabaa waagaa inay jirta aqoon caafimaad oo xoog badan baa suuragala yaa dhici karta. Marka ninkanu maxaa jira, qof aad dishay ood seef ku kala goysay ma aha xujo, ma aha waan dilay yani oo waxbaan nooleeye ma aha. Waxaa dhici karta caafimaad xoog badan waagaa inuu jiray oo ay jirtay awood in loo lahaa sida maanta caafimaadku awood ugu leeyahay qof in kooma la geliyo oo wax dhintay laga dhigo, in la geliyo khaybuuba, kooma in la geliyo ee wax dhintay laga dhigo oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa, Ilahay baa xaqiiqada, laakiin in qofna uu kooma geliya boqorku oo dhakhaatiirtiisa isagu ay kooma geliyeen, qofna intay maqanaadiis ku tallaaleen oo ay soo fariisiyeen isagoo kooma ku jira kadib. Maanta waa la sameeyaa, 3 bilood ba qofka kooma la gelin karaa, markaas haddana lasoo fariisin karaa. Marka waxaa dhici karta inay marka ay soo fariisiyeen yani. Marka mashhadkaasoo kale Nabiyullahi Ibraahim xaqiiqada uu u jeedaa ninkan waxna ma dili karo, waxna ma noolayn karo, waxan waa dhibbi weeye. Laakiin dadka caamada ee meelaha iska jooga ee shaaric eh meel wax fiirsanaya waxay o marka Nabiyullahi Ibraahim fiiri caqligiisa, hadduu yidhahdo nin waxna maada dilin waxna maada noolayn, arrintan waa caafimaad, dadku ma rumaysanayaan. Marka waa dhaki. Hadduu dooddaa ku sii adkayso Nabiyullahi Ibraahim waxay noqonaysaa dood khaasira. Markiiba markaasuu bedelay marka doodda, wuxuu yidhi okay, taa ku doodi mayna marka hadda. Ina Allaha xagee laga keenaa qoraxda? Min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Haddii aad Ilaahay tahay marka ii kaadi wax yar, sug hadda wax yar. Kownkan wuxuu ku socdaa qaab soomaha qaanuuni ah oo Ilaahay u wado. Ilaahay la qabso, qaanuunka bedel. Intaad Ilaahay la qabsato, qaanuunka bedel. Qoraxdu meeshay ka soo baxdo meel aan ahayn ka soo saar aduu hadda, kala wareeji falaga, tusi marka awooddaada. Fabuhita aladii kafar. Marka u fiirsay, khalaas yani maxaa jira dooda. Marka waxaan rabnaa luqat alxiwaar, niqaash inuu yimaado, in la doodo. Laakiin markaad qofka caburiso ood hadduu kula doodo waan ku dili oo dil uun laysugu hanjabo, yani u fiirso, waa mandiqa, waa qofka daciifka ah iyo duqaada warkooda. Markii Ilahan ku dili lahaa wuxuu yidhi inii licamalikum min alqaaliin, aniga maxaad ii dilaysaan? Yani waxaan filay inuu ahaa Nabiyullahi Luut soomahayn. Inii licamalikum min alqaaliin, yani aniga waan idinla doodaya, waxba kale ma samaynin, maxaad ii dilaysaan? Yani waa la ii dilaya, camalkiinaa necba, maxaad noo khasbaysaan? Qaala awalow kunaa kaarihiin, haddaan xataa dhibsanayna waxaan maxaad noogu khasbaysaan? Marka luqada khasabka iyo tahdiidku waa luqatu ducafaa, luqatu alxiwaar iyo qanaaca la doonaya. Taasuuna baray Nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam, taasuu noo sheegay Nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka waxaan rabnaa marka inaguna maanta luqatulxiwaarka inaan isbarno, kala duwanaanshaha iyo niqaashka iyo aragtida, in waxaan isqancinno. Laakiin tahdiidka iyo muslim ma tihid iyo markiiba waan ku dili iyo dhiiggaagan banaysan iyo waxaasoo dhan waa luqatu Fircawn weeye, waa luqatu dugaah, waa luqatu aljabaabira, waa luqatu aladiina laa yacrifuuna alxaqaa'iq weeyaan. Waxaan rabnaa taasuu Nabigu ina baray sala Allahu alayhi waali wasalam, luqatu alxiwaar iyo qanaacadaas in la isqanciyo yuu Nabiguna barayaa sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Qodobka ugu dambeeya maanta inaan dul istaago waxa weeye, Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam wuxuuna baray oon arkaynaa shafaqatu rasuuli illahi alatii laa xuduuda laha. Maalinka horena waan yaro tilmaanay Nabiga Ilaahay sala Allahu alayh wasalam turudiisa, dhimrintiisa, naxariistiisa, dabacsanaantiisa oo makhluuqii Alla loo soo diray iyo innaga iyo kownka Nabigu u turayo, u dabacsan yahay, u dhimrinaya Nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Xataa Nabi Maxamed wuxuu ka duwan yahay ambiyadii hore, qaybo badan oo ka mid ah ayuu ka duwan yahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam isagoo nabi ah haddana markii dhibku ka batay wuxuu idhi: laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed saa ma oranin sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Meel uu ku yidhi Ilaahu dadka dabargoo ma jirto, Ilaahu Quraysh dabargoo, Ilaahu midna ha ka reebin, meel uu ku yidhi male Nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam ma jirto. Shafaqatuhu, raxmatuhu Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waa inaga hadda soo maraynay kuwii dhibay inuu ku oranayay: allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun.
Allahuma hdi liqawmii fainahum laa yaclamuun. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam qof baa xumaynaya oo caynaya oo aflagaadaynaya, markaasaa nabigu wuxuu odhanayaa: yudamuuna mudamaman wa ana Muxamadun sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qof xun bay caynayaan, anna qof xunmaba ahiba. Ha laga aragoosta iyo ha la soo dila iyo midna male. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam midna ma samaynayo. Kuwii uu muxuu ahaa dhibaatada aragtay u geystay ee meesha uu ku gaaray taqriiban 50 sano ee dhulkiisa ahayd ka saaray, isagoon waxba geysanin, isagoo keliya odhanaya: ii ogolaada inaan wada sheekaysano, xiwaarno oo niqaashno. Saxaabadiisa cadaabay, ciqaabay, laaye in badan. Si kale haddii loo dhiga, hataa dadku dadka ugu jeclaa oo adeerkii uu ka mid yahay inta la dilay beerkiisii lala soo baxay oo muxuu ahaa laysku dayay beerkiisii in la cuno, adeerkii la suura xumeeyey oo dhagaha laga guray meydkiisii oo bishimaha laga guray oo sanka laga gooyey, kuwii saa u galay, markuu nebigu isagoo awoodi la u yimid wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum mudlaqaa, laa tathriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lana walakum. Waxba idinma haysto, xor baa tihiin, waxaan idinka raba ma leh, waan idin cafiyey. Hada huwa rasuulu llah sala allahu alayhi waalihi wasalam, wanaxnu laa budda an natabica wanaqtadiya bihada arasuuli sala allahu alayhi waalihi wasalam, bihada arasuul. Marar badan baad iga maqashaane markaad dhegaysato masaajideenna ducooyinka la ducaynayo, maaragtay, qosol baa marka qaarka ku qabanaya. Xataa Maraykan buu joogaa mogta, markaasaa wuxuu leeyahay: ilaahayow nasaara halaag, ilaahu midna ha ka reebin, ilaahu yuhuuda nasaara saan yeel. Meeshuu joogana nasaaraha iska baa xukuntaba moogtahay. Fiiri meeshuu joogo, shaqada uu ka shaqaynaya nasaara iskale. Marka ducadaadu marka horena waa dulmi, marka dambena maba la aqbalayo. Adiguna waxaa tahay qabiix baa tahay, yani aslan ma haakada tuuradu libil, saa wax looma sameeyo, waa khalad. Qofka ku dulmiyaad ogtahay inuu ku dulmiyey, laakiin ilaahu qole hebla halaag oo nakaas wada sii. Ilaahay baa ugu talagalay alxaq walbaatil an yamshiya macan ilaa yowmi alqiyaama, wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Hada huwa asiraac alxadaari alxaqaa'iqi. Saa un baa laysula soconaya oo lasu dhex soconaya, marba qolaa laga yaaba inay adkaato, laakiin haddii la rabo inay qolo baaba'do oo keliya qolo kale ku soo hadho, marka saas maa xaqiiqadu yani. Marka ashafaqa marka qaarkood iga raali ahaada, waan wadaadada layla sheekaystaa moogta. Haddii wadaadadeena qaarkood awood yeeshaan, marka hore waxaa la odhanayaa: ilaahu yuhuud oo dhan baabiha, yuhuud waa la baabiyahaya, maxaa ku xiga? Ilaahu nasaara baabihay, waa la baabiyay, maxaa ku xiga? Fiiriya, maxaa ku xiga? Ilaahu shiica baabihay, waa la baabiyey, maxaa ku xiga? Ilaahu suufiye baabiyahay, waa la baabiyey, maxaa ku xiga? U fiirsaya say u soconaysa bahashu, waa sida qabiilkii mogta, waa basashii oo kale weeyaan. Hay, maxaa ku xiga haddana? Way sii soconaysaa, ogow ya. Ilaahu ashaaciro baabi'i oo maxaa ku xiga haddana? Ashaaciro waxaa ka horreysa muctasilada. Ilaah muctasilo baabi'i oo kima, maxaa ku xiga haddana? Ilaah ashaaciro baabi'i, maxaa ku xiga haddana? Way socon bahashu, u fiirso, waa dawaa'if wey waxaasoo dhan. Ilaah kooxda baabi'i, waa la baabihaye, maxaa ka dambeeya? Maxaa ku xiga? See yeelnaa yacni? U fiirso. Marka say u socoto, u socoto, u socoto, marka dambe hadda waxaad aragtay wadaadadii shalayto iyagu iswada socdo, iyagu hadda isgaalaysiinaya, hadda iyagu isbaabi'inaya. Marka maxay markay khilaafto nahjiga Nebi Moxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam, dhibkaasaa dhacaya yacni. Taasaa darteed marka waxaan rabnaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, nabiyullahi Moxamed waka shaf ma aha oo keliya inuu u naxariisanayo makhluuq muxuu aha bini aadamka, xataa xayawaanku nabigu u naxariisanaya sala allahu alayhi waalihi wasalam. Shafaqatuhu, nabiga naxariistiisa sala allahu alayhi waali wasalam. Marka nabiga noocaasa yaa rasuul inoo ah. Waxaan rabnaa marka nabiga inaan raacno, nabiga inaan ku dayanno, nabiga inaan isu ekaysiino nabiga saas sala allahu alayhi waalihi wasalam. Aqulu qawli hada waastaqfir allah li walakum faastaqfiru inahu alghafuur raxiim.